I'm getting deported next week. I'm getting deported. I'm going back to Somalia. They're gonna
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago dhacdo la yaab leh, dhacdo xanuun badan. Wax cusub ma ahan dhacdooyin noocani oo kale, waa waxa maalin walba dhaco, laakiin sababta aan u leeyahay dhacdo xanuun badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhacdadani waxay ku saabsan tahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, gobolka Alberta, oo la rabo in la musaafuriyo ama dalka Soomaaliya lagu celiyo. Sababta wiilkan loo celinayo waxay rabta ha ahaato, laakiin saad og tihiin warbaahinta galbeedka, qofkana uu yahay qof madow ah, wax wanaagsan kama sheegaan. Xataa intooda badan waxyaalaha qofkaasi lagu deport gareynayo ama waddankiisa lagu celinayo wax ka duwan ayay sheegaan. Isla markii ay arkaan qofka midabkiisa ama diintiisa, markay ogaadaan, waxay rabaan ayay ka sheegayaan. Arrin la yaab leh oo aan arkay muuqaalka wiilkaasi ku saabsan waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka wiilka isagoo hadlayo, afkiisa ka sheegayo in la celin doono ama dalka Soomaaliya lagu celin doono. Hase ahaatee, waxaa la yaab leh naag wariye ah oo ka hadlayso arrinta wiilkani. Waxyaale ay ku hadlayso runtii ani halkan kama sheegi karo, laakiin waad maqli doontiin wax ay ku tilmaamtay wiilkaasi. Waa waxa aada iyo aad laga xumaado oo mar walba dhaco arrimahani oo kale. Marka waxaana laga rabaa inaan ka hor istaagno annaga dadka social mediaha ka hadlo iyo shacabkaba, annagoo isku duuban inaan ka jawaabno ayaana laga rabaa. Waxaa jiro dad badan oo arrimo xaqiiqada ka fog laga sheego, oo dadka la celiyo ha ahaato, dadka xabsi la dhigo ha ahaato, waxyaalo ay sameeyeen wax ka duwan ayaa dusha laga saaraa. Waxaan rabaa muuqaalka inaan idinla wadaago. Marka ugu horeyso, bal wiilka muuqaalkiisa ila daawada, isagoo afkiisa ka sheegayo in la celin doono ama dalka Canada laga celin doono, dalka Soomaaliya lagu celin doono. Wiilka magaciisa waa Maxamed Cali. Ila daawada muuqaalkan kooban.
Hi guys, today I have the biggest news in Yak. It's the biggest news in Yak. I'm getting deported next week. I'm getting deported. I'm going back to Somalia. They're gonna deport me to Somalia. Guys, it was nice journey. It's been 3 years journey. I was doing pranks and jokes, and I make a lot of people and I me to laugh. I make to all of you guys and laugh. And I'm glad that you have my gratitude. I'm glad that I make you laugh. I'm so happy, guys. You make me feel great. I was great, and you give me more greatness. I'm Muhammad great, and you make another Muhammad great. Like, you don't know how you touch my heart, how you make me feel strong, guys. Yes, I'm smart, guys. Be smart, please. Everything will be okay. Don't be sad that I'm getting deported, but I will do jokes in Somalia. And you guys, you are great, every single thing. Thank you for humanity. Thank you for being nice to me.
Wiilku waa kaasa, waa Maxamed Cali. Waa wiilka la sheegay in goor dhow dalka Soomaaliya lagu celin doono. Maxamed ma sheegin sababta loo celin doono. Keliya wuxuu sheegay in dalka Canada laga musaafurin doono oo dalka Soomaaliya dib loogu celin doono. Wuxuu la hadlayay asxaabta ku xiran ama qeybta TikTok ka daawanayso ama ku xiran ayuu la hadlayay. Waxaan ahaa qof idinka farxiyo, idinka qosliyo. Waxaa la rabaa in dalkayga la igu celiyo, Soomaaliya la igu celiyaa la raba, ayuu yiri. Sidoo kale Maxamed wuxuu joogay dalkan Canada muddo ka yar 3 sano. Waad dareemi kartaa dhibaatada loo soo maro in la imaado qurbaha, gaar ahaan dalka Canada, isaga oo ay ku qaadatay muddo dheer kusoo dadaalay inuu dalkan imaado. Dalku muddo dheer ku riyoonayo markuu soo gaaray, haddana muddo yar gudaheeda dalkiisa dib loogu celiyo. Runtii waad dareemi kartiin culeyska ay leedahay ama dareenkiisa qof walba wuu dareemi karaa. Dalka Soomaaliya qof haddii loo celiyo dhibaato ma lahan. Qof walba dalkiisa wuu jecel yahay. Annagoo dhanaa jeclaan lahayn inaan dib u laabanno oo dalkeenna dhisanno oo horumarka ka qayb qaadanno. Hase ahaatee, qof hadda uun imaaday, asagoo waxba tabcanin, asagoo waxba meel dhiganin, asagoo dalka guri ka dhisanin, asagoo laga yaaba barashadiisaba dhammaysanin dib loo celiyo, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Warbaahinta ka hadashay wiilkan arrimihiisa ayaan waxaan soo qaadanaynaa hal gabar oo wariye ah oo ka hadashay arrimaha wiilkan. Bal ila daawada waxay sheegayso gabadhani, sababaha Maxamed loo celinayo ama dalkiisa loogu celinayo ama Canada laga saarayo. Ila dhageysta bal waxay ku hadlayso, insha Allahu tacaala.
A prankster from Edmonton is getting deported back to Somalia.
They're gonna deport me to Somalia. Guys, it was nice journey. It's been 3 years journey. I was I was doing pranks and jokes and I make a lot of people.
The reason for Muhammad Ali's deportation is not exactly known, but one of his recent stunts involved stealing an ETS bus, engaging in a police chase, and escaping on foot. And Ali's only been in the country for a couple years.
Walaalayaal, waad maqasheen naagtaasi waxay ku hadleyso. Runtii ani markaan dhagaysto waan u dulqaadan waayey, sababtoo ah xaqiiqada Ilaahay baa og. Arrimahaasi ay sheegtay haddii ay yihiin waxa jiro iyo haddii ay yihiin waxaan jirinba, Ilaahay baa og. Waxyaalo noocaasi ayay iyagoo waxba hubsanin ay ku dhagaaqaan qofka markay arkaan midabkiisa ama ay ogaadaan diintiisa. Haddii aan dul maro waxay sheegtay naagtaasi, waxaa ka mid ay tiri sababta loo deport gareynayo ama dalkiisa loogu celinayo tuugnimo, asagoo markaasi waxaday, sidoo kale asagoo gaari la cararay oo booliis ceersadeen oo waqti badan la geliyay in la qabto. Iyo waxaa kale oo haddana lagu haysta ay tiri booliis ka cararay, lugtiisa ku cararay ama booliis ka cararay. Arrimahaasi ayay sheegtay. Xaqiiqada Ilaahay baa og. Wiilkaasi waxaa la sheegay inuu ku nool yahay magaalada Edmonton. Waxaan rajeynayaa walaalaha i daawanayo, haddii aad garanaysa wiilkaasi, igu soo xira wiilkaasi, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan xaqiiqada ka hadalno. Haddii ay aflagaada tahay waxa warbaahinta u geysanayso wiilkaasi, inuu asagana ka hadlo. Mar haddii qofka la deport gareynayo ama wadanka laga saarayo, arrimaha way cad yihiin, waxa la qariya meesha ma yaalin, websiteyadaas ayaa laga helaa. Laakiin waxaa daran qof sumcadiisa in lagu ciyaaro ama magaciisa in maaragtay lagu ciyaaro ayaa runtii wax laga xumaada ah. Wiilkaasi walaalkii ani shakhsiyan aad iyo aad baan ka xumahay, sababtoo ah wuxuu joogaa keliya muddo ka yar 3 sano. Haddii uu ahaan lahaa qof wadanka 15 sano joogay, 20 sano joogay oo maanta la deport gareynayo, runtii waxbay ahaan lahayd, sababtoo ah qofkaasi laga yaabaa inuu shaqaystay oo guri wadanka ka dhistay. Haddii kalena qof 20 sano jooga oo waxba qabsanin hadduu yahay, haddiiba 20 sano wax ku qabsan karin, haddii la daayo oo 20 kala sii joogana waxba ma qabsanayo. Laakiin waad dareemi kartaa qof hadda la imaaday oo rajeynayo waxyaalo badan inuu ka qabsado dalkan oo haddana la leeyahay dibaa lagu celinaya. Taas ayaan aad iyo aad ka xumaaday. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay wiilkaasi walaalkay, haddii ay khayr u tahay ha la diro, iskaga samir ayaan leeyahay. Haddii uu Ilaahay calafkaaga dhigay ama calafkaaga Canada ku harana, cid ku celin karto ma jirto. Wax walba waa qadar Alle, Ilaahay baa gacanta ku hayo, iska samir ayaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, adinkan aragtidiina ka dhiibta una soo duceeya. Waa wiil walaalkeen, hadduu joogana inuu Ilaahay khayr waafajiyo, haddii la celiyana inuu Ilaahay khayr waafajiyo, insha Allahu tacaala. Usoo duceeya, usoo duceeya midda khayr qabta inuu Ilaahay u dooro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.